Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin iyo xaajigayga.
Boqorada barakeysan, waa mahadsan tahay 100%. Asxaabtayda dhammaan meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waqti kasta aad idin tahayba wanaagsan. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad sidayada oo kale caafimaad qabtaan, insha Allah.
Aada u mahadsantihiin asxaabteena, aada inii jecelnahay. Mahadiina nagama dhammaato, jacaylkiinuna nagama dhammaado, idinkana sidoo kale.
Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa qisadeenii aynu la soconay qaybteedii saddexaad. Waa saaxiibkay baa gobolankan i baday. Dhinaca kale haddii aan u dhignana, waa qisadii ahayd.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Gabadhii 32 sano kadib hooyadeed iyo aabaheed Heshay.
heshay.
Qisadan waa qiso aada u xanuun badan 100%. Waxaana rajeyneynaa inaad sida aan usoo gudbino qaab wanaagsan ilaa iyo hadda ay tahay siday u socoto.
Masha Allah.
Sababtoo ah waanu akhrinaa kommentiyadiina, wax cabasha ana noogama soo gudbin. Waxay inoo maraysay qisadani odaygii oo gabadhii xafiiskiisa ugu yeeray oo tuuladii ay joogtay uga yeeray, kadib ay xafiiskii ugu timi isagoo qaab goodi ama hanjabaad qaabka hadba u tiraahdidba, isaga oo markaas handadaya oo maaragtay dhinaca kale haddii loo eegana baaraya bal inay qoftani qof sir ka fakan karto ay tahay iyo wax saas. Kadibna uu ogaaday gabadhaani gabar isugu fariisatay oo dee dhinacna ganacsi ka haysata, ma garanaysa, xaajadeedu isugu toosan tahay inay tahay qof barnaamijkiina si gacanta ugu haysa oo aan cidna afkeeda maaragtay siday u sheegtay isagii ogaaday.
Saasa inoo maraysay.
Halkaas ayay noo maraysay. Marka bartaa ayaan kasii bilaabaynaa. Intaa kadib gabadhii way ka tagtay, odaygii gurigiisii ayuu ku laabtay. Ninkan marka waa tii aynu sheekada awal kasoo sheekeynay oo Xamar uu ka yimi, qalbigiisu ilaa iyo intuu ninka saaxiibkiisa soo arkay niyadiisu ma sama mana fadhido.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad buu wuxuu uga murugeysan yahay saaxiibkiis iyo xaaskiisa xaaladda ay ku sugan yihiin, ama saaxiibkiis iyo dumaashidii xaaladda ay ku sugan yihiin aad buu uga murugsan yahay.
Xaalad aada macnaha u xanuun badan buu soo arkay, inkastuusa gabadha soo arag, laakiin wuxuu soo arkay wiilkii.
Aada iyo aad.
Wuxuu u tegay marka arrintii gabadhii markuu soo ogaaday iyo wixii uu isku soo fariisiyey buu gabadhii u tegay xaaskiisa ahayd. Wuxuu yidhi, walaalay, arrintan aan ku jirno waa arrin aada u murugo badan. Maanta waxaan nahay dad magac leh, dad sharaf leh. Haddii nala ku qabto gabadhaa yartaa arrinteeda oo maanta naagtaa shaqaalaha oo soo xada, haddaa ani adiga xataa keliya ahaan lahayd wax dhibaataa ma lahaateen oo ani adigay nagu koobnaan lahayd, laakiin maanta qof saddexaad baa jira oo arrintii og. Sidaad lacag adigu u siisay baa waxaa dhici karta inta lasoo raadiyo oo hanti lagu soo bixiyo in gabadhii meeshii joogto lasoo ogaado, oo ninkii dee waa nin dowladda ka shaqeeyo oo maxay ahayd ay iskugu fadhido hantiilaayo, maxay ahayd magac leh, in markaas ani adiguna aan ceebowno oo aan xabsi galno oo aan rafaadno oo aan silicno. Dee dad tuugooyina oo dadka ilmahooda xadaan oo weligood midhaaxadi jirayo dhoofiya haddii la doono xataa in nala ku saxiixo. Marka macaanay, waxaan kaa codsanayaa, wiil reerkaas waan soo arkay, Muqdishoaan ugu tegay, gaar ahaan odaygii baan soo arkay, diif badan iyo dhibaato badan baana ka muuqatay. Inta uu ila fadhiyey wuu ooyayay. Marka taas ka sokowna Ilaahay ka cabso walaalay, oo Allihii ku uuntay inta u noqotid. Gabadhaa yartaa si khaldan baa usoo qaadatay, reerkaas waana soo dhaweeyeen, sharaf bay nagu soo dhaweeyeen. Marka waxaan kaa codsanayaa macaanay, anoo ku sharfaya, inta reerkii u tago inaan dhaha anuu xaajadaana waxba kama ogeyn. Saas de maxkamad baa jirta, kitaab jaamacaa yaala, waan mari karaa, waa laygu macnaha waa waxaan aaminsanahay in la iiga qanci karo, adna waad ceeboobaysaa. Marka
xabsina waad mudanaysaa.
Ha, xabsina waad mudanaysaa, dhibaatadaasaa ku qabsan doonto. Marka waxaa qurux badan, waxaa la yidhi inta nabadu joogto.
Baa ninba laba nin la ege. Marka macaanay arrintaasaa go-aansaday reerka ilaan gabadha u casho. Haye macaano, intaa kadib?
Intaa kadib waa islaan go-aansatay, waxaana u bareertay. Dhinac kastay ka martay, si kastay bahalkiisay, waxay aakhirkii tiri sheekada isagaa igula taliyey. Markay dee uu ka yeeli waayey, isaga laftigiisaa igula taliyey. Gey bay tiri, wallaahi haddaa gabadhaydaa celisid iyo bilaahi iyo tallaahi haddaa celisid ama sankuneefla kala maqlo, isagaa igula jiray, isagaa igula taliyey, sheekadana isagaa ka dambeeyey baan dhahaya, baddana waa ku wada jirnaa.
Subxaan Allah.
Gabadha yarta ana iyadana waa u tegaya, waxaan dhahayaa ilaa meeshaan joogto tuulada xunta bay joogtaa bay tiri, moogtahay. Waa u tegaya, waxaan ku dhahayaa anigii macnaha labadeenu si aan kiiska uga badbaadno isagaa noo diray. Odaygii waa iska aamusay. Marka naagti waxay ku noqotay wax uusan filanayn, iska aamusay. Wuxuu yidhi balbal naagtaana ha u tegin, anaaba la hadlaye oo maaragtay la kulmaye, ha u tegin hana la hadlin, inaga daa, iska hayso gabadhaada, bal waxaa ka heshid baynu eegi doonaa. Iska socotayoo wadankii waa xumaaday, qalalaasaa ka dhacay. Marka dowladda Soomaaliya waa burburtay, nin walba waa firxaday, nin walba deegaamadii asal ahaan waagii hore reerkiisu degi jireen ama aabihii iyo awowgii ku dhasheen buu u cararay, meeshaasuu gadaal gadaal u galay. Hadda Soomaalida waana kala baxsatay oo qoloba meel bay aaday. Naagtii jaariyadda ahayd oo xadi jirtay ilmaha, iyada laftigeedu meeshii markii dambe dee nin baa ku guursaday oo iyada iyo ninkii way tageen dhinaca iyo waxay usii qaxeen xuduudka Kenya sii aadeen. Kala cararkii ilaa dadku tuulooyinka xataa ummaddu waxay ahaayeen dad isku dhex jira. Ninkeeda bay iyaduna la carartay, way baxeen, waxay galeen Kenya, meesha qaxootiyada Kenya bay gabadhaasi saa ku gashay iyo ninkii markaas qabay. Reerkii marka odaygii iyo islaantii iyo ogaade gabadhii inay ku yaryaraatay dhinaca iyo qaxootiyada ay tagtay, meeshood bay iska joogeen. Islaantii kadib waxay dhashay ilaa iyo waxay dhashay wiilkii gabadha markii ay gabadha yarta soo xadiyeen, wiilkii ay wadatay maahane, shan wiil oo ka dambeysay ayay dhashay. Waa riyadii iyadu wixii ay aaminsanayd oo qalbiga ugu jiray baa Ilaahay run uga dhigay. Macnaha gabar dhali maysid oo hooyadaa gabdha ma dhalin oo adiga maahaane oo ayadaha hooyadaa maahaane cid kale ma dhalin oo abtiyaaladaa gabdha ma dhalin, sheeko noocaasaa ku programsanayd. Iyadiina sidii bay noqotay. Markaas kadib haye boqorada markaas.
Waxaa dhacay markaas kadib gabadha yar tahay inay noqotay gabar maasha Allah markaas 16 sano jirta. Marka waxa weeye gabadhan dee hooyadeed iyo aabaheedba sida macnaa hooyadeed iyo aabaheedba dad lafla oo qurux badan, ma gaar ahaan weliba hooyadeed naag dheer oo qurux badan bay ahayd. Gabadhii waxay noqotay maasha Allah gabar qurux badan oo dheer oo dee qooray noqotay. Ayadoo markaas gabadha yar tahayd waxbarasho ku jirta oo nin walba saa u jileecayo oo waxaan ku iri ragga dee inta badan farta dhexdiisa uga qaniinayaan, weliba dhalinyarada dee markaas waxbarashay ku jirta. Odaygii itixaanka ahaa baaba gabadha yar tahayd laga daba reebi waayo. Waa odaygii reerkii soo xaday oo odaygii ee iyadoo aabba ahaanta u haysato wuu waardiyeynayaa. Marka gabadha yartaa hadday iskoolka aadaysana odagu wuu sii kaxeeyaa, iskoolku ku ogaadaa iyo macalinka. Xilliga la soo daynayana odagu iskoolka inankiisuu taaganya, wuu kasoo wadaa gabadha yartaa gurigu keenaa. Intaas muxuu ka ilaalinayaa? In ay nin shukaansato, ayada iyo nin buu kala ilaalinayaa gabadha yartaa. Haye macaano, intaas kadib maxaa dhacay?
Dhibaataa dhacday. Waxaa dhacday odaygu gabadha aad buu u waardiynayay, moogtahay, isagoo aada u waardiyeeyay gabadha, wiil yar oo ay meel private ah wada dhigan jireen bay xoogaa iska heleen. Wiilku marka aad buu u jeclaaday.
Jacayl baa
Dee waa iska taqaanaa dhalinyaro oo iyadiina adiga uun waxbuun bay isu sheeg sheegeenoo iyadiina jacaylkii wuu galay.
Odaygii wuxuu ogaaday wiilkaani inuu gabadha jecel yahay. Odaygaana masayr buu wuxuu leeyahay kow gabadhan in nin la hadlo iyo in nin fiiriyo xabad buu ka xigaa. Odaga aakihiisu sitaa marka waa nin qorigiisu qarqarka ugu jiro oo aan ogolayn gabadhan yar in lasoo agmaro. Waxa way asxaabay ilma dhowrto. Odaygu gabadha aad buu u waardiyeeyaa, laakiin gabar nin rabta iyo nin dee gabadhii rabaa macnaha Lama kala waardiyeyn karo.
lama kala waardiyo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu gabadhii wiilkii ugu soo dhodhowaaday, jacayl buu ku beeray. Aakhirkii sheekadu waxay gaartay odayga aad bay uga baqdaa inuu odaygii sheekadii ogaaday oo fahmay, oo iskuulka markuu kasoo kaxaynayo deris bay wiilka ahaayeen. Wiilka walaalkeeda oo weyn, walaal lama aha ee dee kii la yidhi waa ku mataansan tahay, baa inta badan gabadha wax la barta. Ma aha naaski ridaa caadiga ah maahane.
Mayda ayagu maya Waa sax, laakiin ayagu waa walaalo, laakiin dembiga waxaa galay waa waalidka soo xaday.
Waa Waalidka galay, waa runtaa.
Aad iyo aad. Isma geeyaan.
Isma geeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa dhacday odaygii buu ku taabtay. Weliba markii hore gabadhuu la hadlay, wuxuu yidhi wiilkaa yarkaa ka leexo, haddii kale aabbaan kuu sheegayaa, aabbana xabad buu kugu dhufanayaa, waa og tahay, isaga leexo.
Waxbarashadaada hay.
Waxbarashadaada, naftaada hawaayin buu yidhi, naftaada hawaayine, aabba yaanan kuu sheegnay, aabba yaanan kuu sheegnay, isaga leexo.
Ninkaas ka dabar. Ciid Intaasaa ka go-an walaashiiso nin u dhadhawaanaysa ama nin usoo dhawaanaya.
Ninkaas ka dabar. Intaasaa ka Aada iyo aad. Adiga si kastay ahaataba odaygii buu sheekadii gaarsiiyey. Markuu arkay gabadhi inaysan ninkan waxba inaysan isaga ka dhegaysanayn, wiilkii buu sheegay. Odaygii marka waa qaraacmay, gabadhii buu la hadlay, waa u yeeray, wuxuu yidhi maxaa wiilkaa yarka ah oo ilmaha yarka ah oo kaa yar. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay gabadhaani carruurta uma eka, runtii aad bay uga qurux badan tahay. In badan oo dadka ka mid ah xataa waxay dhahaan gabadhaani carruurtaada waa Quraysh lagu dhex daray, uma eka, waxaasay iska dhahaan. Maogtahay?
Waa la iska dhahaa.
Ha, odaygii wuxuu yidhi ma ogtahay gabdha ina gabar ina adiga kaa dhalay? Ha aabe. Ma ogtahay ba, ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay? Suu lahaa wuu yidhi ninkaa haddaan kugu arko ogow kogow baan kaaga siinaya camal.
Naftaada u nax.
Naftaada u nax.
Aad iyo aad.
Waa gabar yaroo indhahay hoos rugatay. Haddana waxaa loo sheegay wiilkii yarka ahaa inuusan gabadhii dayn ee uu weli daba joogo. Odag waa fikiray dee, oday iska gobollada dhexe joogo oo aakihiisa sita waa iska taqaaniineen. Wuxuu la hadlay dhowr dhalinyaro ah.
Macnaha odagu wuxuu kasoo horjeedaa jacaylka dhan gabadha yartaa masaa guursan doona way buu ugu diidaya ragga, waa yaab.
Aada iyo aad. Marka wuxuu sameeyey odaygii wuxuu la kulmay niman dhalinyaro ah, lacag buu siiyey, inuu ceeboobo ma rabo. Nin ay iskuna faamil yihiin, saaxiibo dhowna yihiin baa dhalay wiilka. Inuu ku ceeboobo ma rabo, gabadhiisa inuu dib u agmarana ma rabo. Odaygii niman buu u yeeray, nimankii buu gooni ula faqay. Waa niman markaa isaga ka waaweyn, wiilka yarkaa ka waaweyn, oo niman adigu dee xoogaa
Waana niman isbaaro dhigto oo Ilaahay ogyahay xaalkooda, khatar khatar ah.
Mooryaana ah.
Aad iyo aad.
Oo khatartoodana leh.
Magaalada caanka ah.
Waa magaalada caanka ah, markaas caanka ah magaalada. Nimankii buu u yeeray, wuxuu yidhi "Niyow, lacag baan idin siinayaa, waxaan rabaa cunugaa tuu taago inaad jebisaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Kow, hal arrinna markaad dilaysaan waa inaad tiraahdaan si aan loo fahmin waxaan iyo wax annaga naga socda in ay yihiin. Wejiga duubta, meel laf walbana jebiya, gacmaha dhudhumada jebiya, meel kasta naftada ha ka qabanina, laakiin say tahay u dila. Waxaadna oran doontaan midkiin kaartu u jeexay, wuxuu yidhi mid qoriga ha ku qabto, kaa qoriga ku haya la dhaca, labada kalena la dhac, dil ku dhufo, jebi, dee baalxooftada iyo ku garaaca iyo gow bow qaylada. Markaa uu hadhadlayo oo qaylqaylinayo, mar walba waa inaad tirahdaa waryaa ma naagtaan jeclahay anigu baan kaa daba reebi waayey, ma naagtaan jeclahay anigu. Macnaha si uu ninkan la dilayaa, wiilka yarka la dilayaa, ugu qaato in nin jecel gabadha uu dilayo.
Macaana waxaan soo xasuusta mataqaanaa, aad baana uga murugoodaa markaan soo xasuusto wiil aan deris ahaan jirnay Baa wuxuu jeclaaday gabar. Gabadhi hadduu jeclaaday, wiilal baa u yimid, waxay dhaheen, "Wariyaa, gabadhan wallaahi dad baan u badiyay, gabadhan kuguma arki karno, meel ay taagan tahay iyo aageeda iyo dilniin baa ka xignaa." Cunugii wuxuu yidhi, "Aniga gabadhan ma rabee, haddii aad cashan kartaan cashada, aniga walaalnimo unbaa u salaamaa." Marka wiilkii markay u hanjabeen, waxay dhaheen, "Gabadhaas meel ay taagan tahay kuguma arki karno." Hayuu dhahay, waaya. Gabadhi iyo wiilkii markii laysku diiday bay waxay isku qaadeen, bismi illaahi raxmaan raxiim, jacayl aan la aragoo la maqal. Wiilkii gabadhii waxay sameeyeen in ay isla dhunteen.
Waa isla fakadeen.
Ha, waa isa soo mehersadeen. Wiilashiibaa waxay maqleen wiilkii inuu gabadhii soo mehersaday. Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Waa la qabtay wiilkiioo baas baasaa loogu jarjaray, jag jag jag, inta meel lala tegay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto.
Aad baan u garanaynaa.
Aad iyo aad. Marka Ha, aad iyo aad.
Waa dhibaato waaye. Aad iyo aad. Allah u naxariisto wiilkaas.
Amiin.
Wiil dhalinyaro ah buu ahaa.
Aad iyo aad. Guurkii ugu horreeyena wuu ahaa.
Guurkii ugu horreeyana uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Gabadhaas xataa waxaan arki jiray iyadoo maaragtay Aada u rafaadsan oo murugo badani ka muuqato.
Aad bay u rafaadeen. Aad iyo aad. Saas way jecleed wiilka, aad bay u jecleed, asna wuu jeclaa.
Xoogaa sidii xataa waxay noqotay sidii maaragtay wax dhiman bay noqotay.
Naftay isku bixin jireen. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma aqaan meelay ku dambeysay, laakiin waa arki jiray aniga laftigeygu.
Dad baa dad baa u badinay. Wiilka iyo gabadhaba.
Aad iyo aad. Wiilkii gabadhaba, Allah u naxariisto wiilka. Marka wuxuu yidhi odaygu, wuxuu yidhi sheekadeeni markaan usoo noqono, odaygu wuxuu yidhi dil, laakiin markaad dilaysaan mar walba, marka ninkaan markii ishu lala dhacayaba wuxuu leeyahay, "Waryaa, ma naagtaan anigu jeclahay aan kugu arko, baas haddaanan kugu jarjarin." Wuu u dhaaranayaa, wuxuu ugu dhaaranayaa dee sidii nin naag uu jecel yahay ka qaaday oo kale buu ugu dhaaranayaa. Wiilkii latun meesha isagoo garaaba adigu baa meeshii adigu la yimi, waa laga qaaday nimankii ka tagay, moogtahay, waa la yimi, ummad islaameed baa u timi, cusbitaalkaa la dhigay. Cusbitaalka markii la dhigay, wiilkii yaa ku dilay baa la yidhi. Uu koomada ka soo baxay. Niman madax duuban baa i dilay. Codkooda ma garanaysa? May, ma garanayn. Waxba qof ma ka garanaysa? Ma qof ma ka garanayn codkoodana? Maya. Hal nin baa ila hadlaayay buu yidhi, kuwa kale waa aamusnaayeen. Ninkii qoriga igu hayay wuxuu lahaa, "Gabadha aan jeclahay ka dabaar, kuguma arki karo, naagta anigu aan jeclahay, mustaqbalkayga iyo aayahayga, waad dhimanaysaa," buu ilahaa. Markaa sheekadii maxay noqotay? Nin gabadhan sababteeda lagu dilay oo uu dilay nin jecel. Walaalaheed ma dilin, ilma adeerteed ma dilin, aabaheedna ma dilin. Sheekadii waxay isu bedeshay nin gabadhan jeclaa inuu dilay. In reerkii loo yimaado oo la weydiiyo oo la yidhaahdo, "Waryaa, ninkan gabadhan yaa jeclaa, yay xiriir la lahayd, yay xiriir la yeelatay, yaa maaragtay?" Oo odayaal u yimaadaan odaygii oo yidhaahdo, "War bismillah, ilaa dawaa nin waa eelka kii dhigay uu ergeetay, moogtahay." Isagii laftigiisu inay, "Waryaa wey, war ma gabadhayda Guurba ma gaarin.
Guurba ma gaarin ma taagan.
Marka sheekaa dhacday cusbitaalka gabadhii markii ay cusbitaalka gabadhii gashay, macnaha nin wiilkii markii cusbitaalka la dhigay koomada ku jiray, gabadhii yarta ahayd waa baxday, waxay tagtay cusbitaalka.
Naf wax jecel.
Aada iyo aad. Cusbitaalkii bay tagtay, wiilkii bay soo booqatay. Haye.
Waxay samaysaa iyadoo dhuudhuumanaysa oo gagabanaysa oo wejigu u xiran yahay bay isbitaalkii tagtay. Wiilkii bay u tagtay, wiilkii bay cabaar la joogtay, iyadoo aada iyo aad dee aad dareemi kartaan laba qof oo laysku diidan yahay oo isjecel oo nafta isku bixinaya. Qof kasta oo dee jacayl soo maray wuu dareemi karaa dhibaataday dareemayaan. Marka waxaa dhacday in odaygii loo soo sheegay oo inaan lama waynayo, Soomaali baa iska naha, waa is ognahay, dad badan oo waxaa jira aan xoogaa yar hayn karin. Odaygii waxaa dhacday in loo tegay oo la yiri, "Haye hebel, gabadhaadii isbitaalkay joogtay, yaa isbitaalka idinkaga jira? Isbitaalkaan kusoo aragnay." Yaa isbitaalkaan kusoo aragteen? Marka ayadoo isbitaalka inta ka timid, gurigii joogta oo cabaar joogta, meesha iskuulka ka adi lahayd bay isbitaalka u dhuumatay. Yaa marka wuu yimid, wuxuu yiri, "Naya," odaygii oo dhiigu ku karsan yahay, "Naya, ma isbitaalkaa tagta maanta? Maxaa ka doonta isbitaalka? Yaa ku jiray? Yaa maxay ahayd? Ma gabdhihii iskool kula dhiganayeen baa familkoodii wax gaareen mise ayagaa wax ku dhaceen? Maxaa dhacay? Maxaa isbitaalka doonta?"
Maya aabba, aniga isbitaalka ma aadin. Yaa wax kugu yiri? Yaa ku sheegay? Anigu meelna ma aadin, iskoolkii ma aadin. Macalinkiina markii hore bay kusoo tiri, markay isbitaal kasoo noqotay, macalinka soo martay, waxay tiri: "Macalin, maanta waa xanuunsanahayo, maanta iskoolka ma joogi karo, aad baa u xanuunsanaa, calooshii waxbaa laga hayay." Sidaasay macalinkan uga fasax qaadatay. Markaasay marka isbitaalka aad, odayga wuxuu ku tiri: "Aabba, macalinkaygiina waa u tagay iskoolkii, waa ilaa xanuunsanahay, waana xanuunsanahayo, calooshaa layga hayaa maanta iskoolka, macalinkaygana waa kasoo fasax qaata. Aabba, shaydaanka iska nar, anigu maxaa aniga isbitaal iga yaal? Bismillaahi, maba aqaan ba xagee anigu isbitaal ilaa idinku igeysaan maana, anigu maba tagay." Odaygii: "Haa, haye, hadda waa kuu sheegay gabarey, banaankaas haddaa u baxday iskool, anuu iskoolka markaan ku geeyo soo ma ogid, ilaa anuu iskoolka ku geeyo naaya inaan kaa soo casho soo ma ogid, ma inta yar aad fasalka fadhidid baa iga faa'iidaysanaysaa naaya naa hoy." Odayga gabadhii wuu u hanjabay. Haye, dee waa qof wax jecel. Maalintii dambe iskoolkeedii aaday. Iskoolkii markay aaday, maba aadinba iskoolkii. Buugaagteedii gabar saaxiibadeeda u dhiibatay. Waxay tiri: "Naftaan Ilaahay baa gooyo oo gunto," bay tiri. Go-aan bay qaadatay inaan tago oo aan wiilkaas ha laygu dilo ama ha laygu daayo, inaan asaga ag fariisto. Go-aan bay qaadatay. Haye macaano, intaa maxaa ka dambeeya?
Way u tagtay. Markay u tagtay, isla markiiba odaygu warkii waa loo soo sheegay.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Iskuulkii ma joogto. Orod buu isku taabtay, meel kaleba ma aadin, cusbitaalkuu aaday. Ilaa ninkaani nin kacaya maaha, waa nin jajaban, isagaa jajabiyey, moogtahay.
Inaa lillahi wa inaa
Waa tegey mise waa kor fadhidaa.
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Inta laga gaaraya qeybta afraad, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga si ay dad badan ay ugu noqoto
tusaale.
Aad iyo aad. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolo kulanta.